الحمد لله رب العالمين، له الحمد الحسن والثناء الجميل، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، walaalaha Ilahay dartiisu jeclahay meel adduunka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa silsiladii ducooyinka oo aan ka qaadanaynay kitaabkeena qiimaha badan la dhihi jiray Maalin Walba Farxad. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa maalmaheena farxad inuu ka dhigo, allahuma aamiin. Walaalayaal, ducooyin badanaan soo qaadanay, 100 duco ka badanaan soo qaadanay. Haddaa xasuusatid, 100 duco ka badanaan soo qaadanay. Ilaahay subxaana wa tacaala hanoo aqbalo, ilaahayna hanagu anfaco, allahuma aamiin. Walaalayaal, ducooyinkaan rabno inaan idiinla wadaagno waa ducooyin saxiix kulligeeda. Kitaabkan waxaa ku jiro duco walbo waqtiga la aqristo, sababta loo aqristo, meesha lagu aqristo, inta jeeroo la aqristo iyo waxa lagu helo. Shantaas arrimood oo muhiimka ayay duco walbo kuu sheegaysaa. Duco walba waxay leedahay cinwaanay leedahay. Fadlan gadaal ugu noqo duco walbo inta iyo cinwaankeeda. Maanta insha Allah tacaala ducadan qaadanayna waa duco khitaamuhu miska la dhaho. Ducooyinka adkaari asabaax walmasaa, ducooyinka subaxdii iyo galabtii la aqristo ayaan kusoo gabagabaynay. Ducadan rabna maanta inaan qaadanana waa salliga nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Nebiga in lagu salliyo ayaan rabnay maanta inaan qaadano. Fadligeeda oo gaaban haddaan kuu sheego, nebiga qofkii hal mar ku salliyo Ilaahay 10 jeeruu ku sallinaa. Qofkii 10 jeer ku salliyane Ilaahay 100 jeeruu ku sallinaa. Qofkii 100 jeer ku salliyane Ilaahay 1000 maruu ku sallinaa. Hal mar haddaa ku sallisid waa laguu dembi dhaafaa, ajiraa lagu siinaa, hal darajaa kor laguu qaadaa, shafeecada nebigaa lagu helaa. Intaa keliya ma ahane, qofka markuu ducoysanayo salliga nebiga sala Allahu calayhi wasalam badiyo, muxuu helaa mataqaanaa? Wuxuu helaa waxaa waaye ducadiisa in la aqbalo, hamigiisa laga qaado, culeyska laga qaado, wax allaale wuxuu jecel yahayna loo fududeeyo. Lana ninaa u yimid wuxuu: "Yaa Rasuul Allah, markaan ducoysanayo ducadeyda meeqaan kaa siiyaa?" "Rubacaan ku siinaa." Wuxuu yidhi: "Okay waay, haddaa kasii badiso way kuu fiican tahay." "Nusaan ku siinaa." "Okay waa, haddaa kasii badiso way kuu fiican tahay." "Thuluthaynaan ku siinaa, laba qeyboodaan ducadeyda ku siinaa, hal qeybna anaa reebana, waa fiican tahay, kasii badiso way kuu fiican tahay. Kulliyaan kaaga wada dhigaa." Idan Rasuul sal alay slam ducada xadiidka dheera saasuu ku dhahay. Marka haddaba walaalayaal, su-aasha meesha taalla waxaa waaye: sidee nebiga loogu salliyaa? Fadaaisha nebiga salligiisa waa kasoo sheekeynay, marar badan waa ka sheekeynay. Sidee loogu salliyaa? Sida loogu salliyo way tiro badan tahay. Mid yarna waa kuu sheegaa, kan ugu weyne ama ugu fiicanna ugu saxiixsanna waa kuu sheegaa. Kow, hoosaan kasoo bilaabaa. Walaalaha kitaabka haysta, page-ka 90aad fiiri, hoosaan kasoo bilaabaa, number 5: "Allahuma salli calaa Muxammadin wa calaa aalihi." Bis waa dhihi kartaa. Waxaa kaloo dhihi kartaa "Allaahuma salli calaa Muxammadin wa calaa aalihi wa asxaabihi" na waa dhihi kartaa. Laba soo maahan? Waxaa kaloo dhihi kartaa "Allaahumma salli wasallim calaa rasuuliillaah", "Allaahumma salli wasallim calaa rasuuliillaah". Waxaa kaloo dhihi kartaa "Allaahumma salli wasallim calaa nabiyina Muxammad", "Allaahumma salli wasallim calaa nabiyina Muxammad sala Allahu alayhi wasalam". Afarta waa kusoo celina lana kan kulli waa wada naqaana. Kan u dambeeya "Allaahuma salli calaa Muxammadin wa calaa aalih". Haddaa buugga haysata waa kaas, hadaada haysanna qoro. Two, "Allaahuma salli calaa Muxammadin wa calaa aalihi wa asxaabih", "Allaahuma salli wasallim calaa rasuuliillah", "Allaahuma salli wasallim calaa nabiyina Muxamed". Qaybta u dambeysa marka waxaa waaye "Allaahuma salli calaa Muxammadin wacalaa aali Muxamed kamaa sallayta calaa Ibraahiima Wacalaa aali Ibraahim inaka xamiidun majiid. Wabaarik calaa Muxammadin wacalaa aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahim inaka xamiidun majiid. Allahuma salli calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahim inaka xamiidun majiid. Salligan qof walba wuu yaqaanaa, siyaabo kala duwan oo dhihi kartaa. Allahuma salli calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahim inaka xamiidun majiid. Wabaarik calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid. Or waxaa dhihi kartaa: Allahuma salli calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahim inaka xamiidun majiid. Allaahuma baarik calaa Muxammadin wacalaa aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima inaka xamiidu majiid. Meeshii wa aad dhihi leed, allaahuma aad dhehaysaa. Waxaa kaloo dhihi kartaa: Allahuma salli calaa Muxammadin wacalaa aali beyti waaswaajihi wa duriyatih kama sallayta calaa aali Ibraahim, wabaarik calaa Muxammadin wacalaa aali beytihi waaswaajihi wa duriyatihi kama baarakta calaa aali Ibraahim inaka xamiidun majiid. Haddaba walaalayaal, salliga nebiga sala Allahu calayhi wasalam fadligiisa kaama qarsoono, qofna kama qarsoone, ku dadaal insha Allah tacaala. Meeqa maraa lagu salliyaa nebiga sala Allahu calayhi wasalam? Nebiga intaa rabtid ku salli, laakiin maalintii ugu yaraan subaxiina 10 jeer ku salli, galabtiina 10 mar ku salli. Habeenkii jimcada soo gelaysane iyo maalinta jimcahane numberba ha sameynin, iska wad saa u neebsanaysid oo kale. Allahuma neeftaada ha noqoto allahuma salli calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamed, ku wad insha Allah tacaala, ku neebso. Lana ma habeenkaas ay jimcada soo gelayso iyo maalinta jimcaha nebiga ayaa yiri: ii badiya, akthiruu calaya min asalaati wassalaami leylati aljumca wa yowm aljumca, aw kama qaala sala Allahu calayhi wasalam. Haddaba insha Allah tacaala ku dadaal habeenkii jimcada soo gelaysa, maalin jimcaha. Salliga nebiga sal ly slam waa rukni ka mid ah arkaanta salaada waaye. Haddaadan ku sallin nebiga sal alay slam, salaadaada waxba kama jiraan. Idan waxaa loo baahan yahay salliga nebiga sal alay wasalam inaa ku dadaashid. Khayr Allah kusii subax walbo, galab walbo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Dembigiina kiina Allah dhaafo, jannada Allah nagu kulmiyo. Waxaan kasoo sheekeynay ducooyinkii aan kasoo sheekeynay oo la aqrisan jiray subax walbo iyo galab walba la aqrisan jiray. Faa'iidooyinkeeda noo dhiman insha Allah xalaqada soo socotaan kusoo gabagabayneynaa. 10 faa'iida ay leedahay ayaan kusoo gabagabayneynaa insha Allah tacaala. Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam axaadiid badan oo ku sheegay meeshan, oo ilaa lix xadiid oo salliga nebiga sal Allahu alay wasalam fadligiisa sheegay, beejka 91aad ayuu ku jiraa. Rasuulka sala Allahu alay wasalam wuxuu leey: waxaa halaagsamay qof magacayga maqloon igu sallinin. Rasuul sal Allahu alayhi wasalam wuxuu leey: bakhiilka waa qofka magacayga maqlay aanan ku sallinin. Rasuul sal Allahu alayhi wasalam wuxuu leeyahay: qofkiina iimaan dhab lagama helin ilaa uu i jeclaado, dad ehelkiisa iga jeclaado. Rasuul sal alay wasalam wuxuu leeyahay: dadka aakhire igu dhow maalinta qiyaama oo dadka salliga soo badiyo. Rasuul sal alay wasalam wuxuu leeyahay: qofka hal mar igu sali, Ilahay 10 mar uu ku salina, 10 dembiyuu ka tartira, 10 darajuu kor ugu qaada. Marka ducooyinka waa fawaa'ida way badan yihiin, ku dadaal. Khayr Allah ku sii. Jazaakum Allah khayr, baarak Allah fi dembigiina Allah dhaaf, jannada Allah noo kulmiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.